Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka hadalheynta baraha bulshada. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dhacdo dadka magaalada Muqdisho ay si weyn ula yaabeen ayaa ka dhacda degmada Kaaraan, kadib markii mid ka mid ah askarta dowladda federaalk Soomaaliya uu xabad madaxa kaga dhuftay nin darawal ah oo uu u dilay $1 oo shilinka Soomaaliga ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa dilkaas oo siyaabo kala duwan looga hadlay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku loolamaya gudaha dalka Maraykanka, xilli Villa Soomaaliya ay si weyn waqti ugu bixinayso kulan dadweyne, ayadoo musharaxiinta mucaaradkana ay si weyn kaga soo horjeedaan. Wararkii ugu dambeeyey ee loolankaas ayaan kula wadaagayaa. Dhinaca kale, mid ka mid a gabdhaha degan degmada Dayniile ayaa waxa ay ka hadashay dhulboob lagu hayo dadka danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyada oo sheegtay inay taageero baaxad leh ay siinayso cid walba oo kasoo horjeeda dhulboobka lagu hayo dadka danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Sheekh Cali Dheere ayaa ay taageertay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kula wadaagayaa ee soo dhawaaw. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa loolan xoogan waxa uu dalka Maraykanka kula leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ku sugan, xilli muddooyinkii dambe Villa Soomaaliya ay xoogga isugu geynaysay inay halkaasi kulan dadweyne ay ku qabsato. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinkii Sabtiga ahaa waxa uu gaaray cariga dalka Maraykanka, halkaasi oo qorshihiisa ugu weyn uu ahaa inuu ka qayb galo kulanka Qaramada Midoobay, sidoo kalena uu kulamo gaargaara uula yeesho madaxda ugu sareysa ee dalka Maraykanka. Intaasi kadibna uu kulan muhiima uula yeesho jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka dharagsan tallaabooyinka Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba ka mid a xildhibaanadiisa, gaar ahaan kuwa ugu afka dheer, waxa uu u diray dalka Maraykanka, kuwaas oo kale ah Xildhibaan Jeesow iyo sidoo kale Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ka mid ah ragga aan gamban ee goob walba oo fagaara ah kula dagaalama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee xisbiga Himilo Qaran ee Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la filayey in kulan dadweyne oo su'aalo lagu weydiinayo kuna faanaya waxqabadkiisa dowladdan ayaa waxaa hor istaagay hogaamiyaha musharaxiinta mucaaradka Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ah ninka keliya ee hadda Villa Soomaaliya laf dhuungasha ku noqday marka loo fiiriyo tallaabooyinka uu qaadayo iyo kuwa kasoo horjeeda Villa Soomaaliya oo si weyn ay u dhibsanayaan. Labada xildhibaan ayaa kulan dadweyne waxa ay ku qabteen dalka Maraykanka, waxaana isugu soo baxay intii ugu badnaa ee jaaliyadda Soomaaliyeed, kuwaas oo si weyn u dhaleeceeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ku kiciyey bulshadii uu madaxweynuhu doonayay inuu la kulmo. Hadda xogaha aan helayno waxa ay muujinayaan in banaanbaxyo waaweyn ay ka dhacayaan gudaha dalka Maraykanka inta lagu guda jiro toddobaadkan, kuwaas oo looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo oo dhinaca kale dadka jaaliyadda si weyn ay kaga soo horjeedaan tallaabooyin Villa Soomaaliya ay qaaday bilihii ugu dambeeyey, kuwaas oo dadka reer Muqdisho ay si weyn kaga cabanayeen dhulboob baahsan oo lagu hayo dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Musharaxiinta mucaaradka ayaa waxa ay si weyn u taageerayaan labada xildhibaan ee kale ah Yuusuf Gamaadiid iyo Daahir Amiin Jeesow, kuwaasi oo kulamadii ay la qaateen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka iyagu u sheegay in marnaba aan la aqbali karin nin dadkiisii burburinaya, guryihii ay deganaayeenna iibsanaya, in uu la hadlo oo ay la fadhiistaan, taas oo si weyn ay u soo dhoweeyeen inta badan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Lama yaqaano in Villa Soomaaliya ay ka tanaasulayso kulankan. Ha yeeshee, haddii kulankan uu dhaco, dhinaca kale musharaxiinta mucaaradka ayaa halkaasi ku guuldareystay. Haddii ay hor istaagaanna, waxay u muuqanaysaa in Villa Soomaaliya mid ka mid a dharbaaxyadii ugu kulolaa ay kala kulmeen hogaamiyaha musharaxiinta mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo loo arko ninka cabsida ugu xoogan ay ka qabaan Villa Soomaaliya. Inta lagu guda jiray toddobaadkan ayaa uu madaxweynuhu doonayaa in kulan dadweyne uu jaaliyadda Soomaaliyeed kula yeesho dalka Maraykanka, iyadoo kulamo ka horeeya musharaxiinta mucaaradka, gaar ahaan labada xildhibaan ee Jeesow iyo Gamaadiid, ay la yeesheen dadka halkaasi ku dhaqan. Ha yeeshee, waxaa muuqata in ay hadda diyaarinayaan dibadbaxyo waaweyn oo la doonayo in Aqalka Cad ee Maraykanka ay la hor istaagaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maraykanka, kuwaas oo ka cabanaya dhibaatooyin baahsan oo ka jira gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Lamase yaqaano in tallaabadan ay noqonayso mid ku soo aada xilligeeda, maadaama Villa Soomaaliya ay si dardar leh u wado in kulankan uu dhaco ka hor banaanbaxyada dadka Soomaaliyeed ay ku qabanayaan gudaha dalka Maraykanka. Dhinaca kale, haddii kulankan uu dhaco, madaxweynuhuna uu la fadhiisto jaaliyadda, waxay u muuqanaysaa in la weydiin doono su'aalo aan la xakameynin oo madaxtooyadu ay ku adkaato inay xakameyso shucuurta dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maraykanka, kuwaas oo hadda intooda ugu badan qorsheynaya dibadbaxyada ka dhan Villa Soomaaliya. Mid ka mid a dadka Dhalinyarada ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho kuna shaqeysta gaadiidka loo yaqaano baabuurta gobolada ka yimaada ayaa lagu dilay degmada Kaaraan kadib markii $1 lacag gaaraysa loo dilay ninkaas marxuumka ah. Mid ka mid a dhacdooyinkii ugu argagaxa badnaa ayaa maanta Muqdisho ka dhacay. Isbitaalka Jaziira waxaa hadda yaala meedka wiil dhalinyaro ah, islamarkaana ku shaqaysanayay gaadiidka iyagu ka yimaada gobolada dalka, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe iyo magaalada Muqdisho, oo saakay si arxan darro ah mid ka mid ah askarta booliisiya militaro ugu dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dilka marxuumka ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ay dood adag dhex martay isaga iyo sidoo kale askari doonaya inuu ka baado lacago uu marxuumka watay, gaar ahaan lacag $1 oo uu sheegay inuu si khasaba kaga qaadanayay, laakiin marxuumka oo diida bixinta lacagahaasi ayaa keentay in muran uu dhex maro isaga iyo askarigii booliisiya militaro, kaasoo ugu dambeyn adeegsaday xabado nool nool oo uu qeybaha sare ee jirka kaga dhuuftay. Allah u naxariistee marxuum Carabow oo ka mid ah dadka iyagu sida gaarka ah ugu shaqaysta gaadiidka xamuulka ah, islamarkaana si weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho.
Carab Cali Yoolifaa la yidhaah. Wuxuu ahay nin muctarifa. Dadka u yimid gebigii qaaraa aa suuxay, qaaraa seexday oo dhibgaaray. Ujeeddadu naxtin daraaddeed. Waxaan codsahaynaa madaxweynaha ka codsahaynaa, ra'iisul wasaaraha ka codsahaynaa, xeerdhaaliyaha guud ka codsahaynaa, cid walba oo maaragtahay xoog dowla aan ka codsahaynaa. Dad shacab ahaan nahay, dad safraan nahay, Ceeldheeraan aadnaa, Ceelbuuraan aadnaa, meel walbaan ka dhacnaa, maaragtahay gobol walbaan u baxnaa, baabuureeyaan nahay, suuqleeyaan nahay, xamaalataan nahay, odayaalaan leenahay, akhyaaraan leenahay, eedayaalaan leenahay. Dadku ku dul nool yahaana askari ma noolaa karo, nin dowlana ma noolaa karo haddaan wax nala ka qaadin anunka, oona anunku lacag bixin, oona canshuurta bixin, oon baabuurka aanan bixin. Wixii loo dilay oo miskiinkaas loo dilo halka doolara, 400na uu qaato ama saddex qaato ama laba qaato. Waxaan rabnaa in dowladdu si fudud ay nooga soo jawaabto, lagana baxa $1 loo dilay, laga bixi maa firintijeerka uu ku jiro Carab Cali, laga bixi maayo ayadoo ninkii dila la keenin oo walaalka ahay oo nagu xadgudbay oo cararay. Waa cararna, cidda ka yeeli mayno, bacmadow yeeli mayno, 100 yeeli mayno, boqonaan u taaganna. Waxaan u taagannahay in la keeno walaalkaanya, in la keeno aan u taagannahay walaalkaan baxsada in la keeno.
Haddana maanta baadidilayda iyo wixii aad arkaydin in la dilaayo darawaliinta masaakiinta ah, ayagoo awalba qutulyoomka ay ka raadaayeen ay $50 wax qiimahiisa ay ahaayeen, ayaa maanta $1 haddana loo dilaayo wax ka yar. Waxaan leenahay madaxweynaha, cod dheer ku leenahay, madaxweynew, ummaddan wax ka qabo oo shacabkan aad shalay u dhaaratay badbaadi. Ninkii dilay waxaa naloo sheegay inay lix qofood meesha ku joogeen, ninkii dilana uu baxsaday oo waa baxsaday la yidhi, taliyo unugna uu ka ahay meesha, lix qofoodna ay ku joogeen dadkaas. Haddii xitaa ninkaas la waayo, macal inta ciidanoo meeshaas joogteen cadaaladda maxkamadda ka soo muuqdaan aan rabno. Marxuumka wuxuu ka yimaaday degmada Ceeldheer oo ka soo safray, meeshuu ku dhashay, waalid meeshuu ka shaqaystaa. Annaga baawrey ahaan, darawaliin ahaan, maalin walba saasaa nala yeelaa.
Gabadhan idin muuqato oo ka mid ah dadka degan degmada Dayniile oo maanta nagu soo booqatay stuudiyeena ayaa waxa ay ka hadashay inay taageerayso cid walba oo kasoo horjeeda dhulboobka lagu hayo dadka danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Dayniile meel waxaa waaye maanta Ilaahay ka sugow, rag iyo rabbi leh oo kasoo jeedaan halyeeyo oo kasoo jeedaan geesiyaal. Dayniile ma ahan meelaha lagu dhacdhaco oo lasoo daadaansado. Dayniile haddaad aragti, libaax baa kaa horeeya, uqsima bilaah. Ha u malaynin dhulalka lasoo jijibinaya masaakiinta ee lahaayeenoo intaad xabado ku ridiin kala baxay. Wallaahi oo bilaah oo talaa, xabad iska dhaafay, dhishii kasoo rida ma laga baxaya Dayniile? Xaaraan qadcan in laga baxo Dayniile. Shalay waxaa aragteen Shicaal Dheer oo soo hadla, haddana waxaa arkaysaa kuwa qarsan oo soo baxayaan. Uqsima bilaah, waxaa ku dhihi lahay Dayniile, wallaahi waxaad nanacsiisa xataa dowladnimada nanacsiisa. Mudane madaxweyne, ma ahan dowladnimada wax shacabka lagu gumaado. Markaa leedahay xero dowladeed ahayd, xerada dowladda shalay anaa iga qaadatay dee abwow, anaad iga qaadatay abti macaane. Xerada dowladda shalay anaa dowladda kuu siiyey oo isdhahay waa askaree u naxariiso. Kowda hore Mursadii oo kasoo faracma Dayniile oo kasoo faracma Mursade si xawlo karona kasoo faracma mar koobaad, marka labaad markii adiga aan ku sii ma ahana ugu soo balaarat oo meesha aad ka dhigta dhul dowladeed. Wallahi waxaan dhihi lahay madaxdeena.
Ugu horeeyo Xasan Cali Kheyre, oo ku xiga Xildhibaan Jacfar, oo ku xigo Ciise Guure, oo ku xiga madaxdeena inta ugu sharafta badan, xildhibaanadeena Faa'iso Jeeto, Ilaahay barakeeyo. Inta anaga aan ka dhalayna madaxda sharafta karafta karafta sharafta leh, karaamada leh, madax dhan ba ay xanuunaya. Shiical dheeraxtii kusoo dar, annaga waa Mursada waay. Maantay talkaagii kabtaa lagama go'ay taaginta. Uqsima billah, Dayniile haddii la imaado, Abgaali Mursada loo kala baxaa. Anaa cuna madax ma aqaanaan, Abgaali Mursada aa loo kala baxaa. Taas Dayniile anigaan wallahi hadda shalay waa jooga markii xabadaha nagula soo furaya, anagoo shacaba xabad nagu soo furaysa. Dowladnimada jirta maxay tahay? Aawo dowladnimada? War meeshaan dowlad ma taalo, dowlad ma taalo meeshaan, dowlad ma taalo. Bilaash cad ah 4 sac laisku baabi'inaa. Wax dowlad lahaa ma yaalin. Dowlad haddii jirto 4 sac masaakiinta ma gumaadi lahayn, eed badil iyo cagaf kumaad la cararteen. War rag haddaa taa Dayniile xabad ka qaad, uqsima bilaa dowlad lama yaqaano. Aniga maalinta xildhibaanadeena anaga ayna amraan oo Dayniile ayaga ay fasaxaan, anaga xildhibaanadeena ku go'naa, laakiin lagama yaabo Dayniile dhidhina kusoo gashay. Shacabka bisaanii baabiinaa, shacabka bis, ciyaalkeena xaafadda, ciyaal Xamare, ciyaal Murursada. Haddaa maqashid, ma Murursadaa la daadaansadaa? Maxaa kaa qaldan adiga? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Libaax baa daadaansatay. War adi maad waa untaa Habar Gidir, waxaa u malaysa qabiilada kale masaakiinta. Murursada curudka Hawiye. War Murursado layskuma daadaansado. Murursado Fa'iiso Jeeta ugu horeyso aa idinka dhan ay baabi'i karto. Fa'iiso bisa ugu horeyso, Fa'iisa idinka dhan ciidan ku dareyso. War maxaa ninka ka qaldan? War caadi iska dhiga.
Shiical Dheer hadalka kasoo yeersa u aragtaa?
Inuu kasoo hadla geesinimo waayo. Waxaana dhihi lahaa xataa ugu darayaa, wallaahi oo bilah tala ugu daraa, haddii iPhone in la jibiyo ay dhacdo, kuwa degaan qarxi. Anaa hadda ku dhahaa, kuwa degaan qarxi. Wallaahi oo bilah tala bamba u geli guriga yee seexan. Anaa hadda ni dhahaa isu gadanina. Haddii xataa la jibiyo, qofkii isu gadan halaga dhamaado. Daynile, Daynile rag iyo rabbiya leeda. Anaa hadda ni dhahaa, fag rag iyo rabbiya Daynile leeda. Uqsima bilah, shala taayar bisaan gubne, maantana mahano sa u socna taayaryaal 100 taayaraan gubaynaa.
Gudahaan khiyaare, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka hadalhaynta baraha bulshada. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya. Kulanka xiga, nabadgeliyo.